Hambalyo, alxamdulilah. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa Baabacatooshara, badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliya, wasiirkii dhadhamiska. Waxaa maanta halkaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkayga qaaliga ah, Daahir Cali Sow, oo xil sare loo magacaabay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo Nairobi joogo ayaan usoo hambalyeynayaa. Sababta aan halkaan usoo fadhiisana waxay tahay, waa nin saaxiiba ahna, waa nin nagu qaali ah, waa nin maanta usoo baxay in ummadda Soomaaliyeed wax badan uu u qabto. Waxaan leenahay hambalyo Daahir Cali Sow, hambalyo Daahir Cali Sow ayaan leenahay. Waa Baabacatooshare. Sidoo kaleeta dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ee jooga waxaan leenahay fariintan hala share gareeyo oo saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waxa aan halkaa maantaan u fadhino waxay tahay farxad iyo reereen. Reer Durdur Media waxay u hambalyeynayaan xilka cusub ee loo magacaabay Daahir Cali Sow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xilkaasi loo magacaabo, waana soo dhawaynaynaa anaga oo Nairobi joogno. Maanta waxay noo tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Waxay noo tahay maalin dadka inta badan ay si weyn u sugaayeen. Waxay noo tahay maalin farxadeed. Waxaan leenahay hambalyo. Waa aabbihii Soomaaliyeed, waa aabbihii social mediaha, waa legendary, waa mas-uul maanta u soo baxay Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in la dhaho Baabacatooshara muxuu ugu hambalyeynayaa? Baabacatooshara waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaano, waa nin legendary ah, waa nin soo halgamay, waa nin dadka waxqabadka leh taageera, isla markaana wadada wanaagsan ku taageera. Adiga daawanaya muuqaalka, waxaa lagaa rabaa qofka aad taageeraysa inaad ku taageerto waxa wanaagsan, inaad ugu hambalyayso waxa wanaagsan, inaad ugu hambalyayso waxqabadkiisa. Waxaa la yidhi qofka ragga ah sidiisaba libintiisa lama xaqiro, lamana qariyo, waa loo qiraa libintiisa. Marka maanta waa maalin ka dugan maalmaha kale, waa maalin farxadeena aan la qiyaasi karin, waa maalin dareenkeeda xambaarsan. Adigana waxaa rabnaa na daawanayo inaad dareenkaada nagula wadaagto qaybta hoose ee commentiga. Dhammaan dadka social media ku jira waxaa leeyahay hala soo dhaweeya mas-uulka, ha loo istaago, cimaamadiisa ma haysan karno, ha lagu tuuro, caadi ma ahan. Waa soo dhawaynaynaa xilkaasi. Annaga haddii aan nahay team social mediaha aad ayaan ugu faraxsanahay qof waxqabad leh, qof legendary ah inuu xil qabto. Beri anagaa qaban karno, beri adigaa qaban karo. Marka waxaa wanaagsan mar walba qofka maanta mas-uulka ah ama xilka helay inaad u hambaliyayso, in libintiisana aad u qirto. Xilkaas sidiisaba waa qore isku dhiib, maalinba qof ayaa soo maraya. Maanta Daahir Cali Sow maalintiisa waaye, waa maalin farxad badan. Anigana beriyay maalinteyda noqon kartaa. Waa inaan u hambalyeeyaa, waa inaan soo fadhiisaa, maadaamu aan 2026da musharax sanatarka aqalka sare aan u tartamayo. Maanta hambalyada ayaan halkan ugu dirayaa legendary-ga weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan kaa sugnaa isbedel, waxaan kaa sugnaa waxqabad, waxaan kaa sugnaa horumar, waxaan kaa sugnaa dhalinyarta in wadankooda ay ku raaxaysaa islamarkaana si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Waxaan kaa sugnaa dadka social mediaha in si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Waxaan kaa sugnaa isdhexgalka bulshada. Waxaan leenahay aabba Daahir Cali Sow, marna saaxiibkeena, hambalyaa leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna way ku soo dhaweynayaan. Cid walba oo fariintan daawanayso oo aragtan waxaan ka codsanaynaa inay soo dhaweeyaan, islamarkaana like badan la saaro, lana sii share gareey. Waayo maxaa yeelay Soomaaliya waxaa la lahay haddii libaaxyadiina aad ugaarsataan, ogaada bisadaha ayaa beri idiin ugaarsan doona. Sidaasi waxaan idiin leeyahay, dadkiina waxtar kale waa inaad taageertaa, dadkiina hore u socod kale waa inaad taageertaa, dadkiina maanta u taagan in ay wax qabtaan. Daahir Calisow wuxuu ka mid ah libaaxyadii social media. Waxaan leenahay marka maanta ma ahan inaad ka soo horjeysata ee maanta wuxuu kaa muday in aad taageerto, in aad u sacbiso, inaad ku dhiirigeliso xilkaas uu soo doontay. Waayo maxaa yeelay waa nin dalka ee muddo dheer ka maqnaa, waa nin siyaasi ah, waa nin isdhexgalka bulshada aad ugu wanaagsan, waa nin social media ah. Wasaaradda dhadhamiska cid walba oo soo baxdo ama waxqabad la timaado waxay u taagan tahay inay u hambaliyeyso, waxay u taagan tahay in xilkaasay ku dhiirigeliso. Baabacatooshara oo Nairobi jooga waaye.
Marka waxaan leenahay dhayladiina sii diyaara oo wasiirka dhadhamiska dhayladiisa iyo shaaftadiisa diyaari. Daahir Calasow, maadaama xilkaas lagu magacaabay, aadaa ugu faraxsannahay. Dhammaanteenna waa kusoo dhawaynaynaa. Dhalinyarta social media way kusoo dhawaynayaan. Qof walba oo maanta waxgarad ah oo yaqaano, khibradna u leh siyaasadda, wuxuu aaminsan inaad adiga wax badan aad qaban doonto, wax badanna aad soo kordhin doonto. Waxaa la yidhi meel ka maqnaaw ama ka muuqo, dhagax meel low ayuu ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Horey Soomaali ugu mahmaaday. Daahir Calasow meeshaasi waxaa rabnaa inuu ka muuqdo. Waxaan leenahay legendary aa tahay aadoo weyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna xilkaada aad ayay ugu faraxsan tahay. Cid walba oo daawanaysa fariintaana way ku soo dhaweyn doontaa. Taageerayaasha Baabacatooshare waxaan leenahay haloo istaaga mas-uulka, cimaamada ha lagu tuuro, kabtiisa manoo gasho, caadi maahan, waana waalaya. Haye, Daahir Calasow ayaa xilkii loo magacaabay. Haye, Daahir Calasow ayaa soconaya. Haye, caadi maaha mas-uulka, wuuna waalaya. Marka hadda waxaa rabnaa dhammaan dhalinyarta social media inaad isku keento oo meel walba si live ah ku galno, maadaama dhalinyarta qaarkood la buusaayay. Marka dhammaanteenna aadaa ugu faraxsannahay xilkaasi. Waxaan joognaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Hadda waxaan joognaa gurigii ugu shidhnaa oo aan ka degnay Nairobi, waana apartment aad u kala kacsan. Hambalyada halkaas ayaa ka soo dirayaa. Waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo ku magac dheera Baabacatooshare, wasiirkii dhadhamiska, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed, legendary-ga, the legend of the legend, Baabacatooshare. Waxaana maanta aan qirayaa una hambalyeynayaa saaxiibkayga qaaliga ah Daahir Calasow. 1001 jeer waa kuwa hambalyeeyey. Dhayladana waa arkaysaa, Nairobi aa nagula sii, laakiin dhaylada ugu horeysa marka aan Muqdisho imaano adiga ayaa kaa sugeynaa aadoo weyn. Marka waxaa leenaha farxaddeena iyo dareenkeena lama qiyaasi karo. Cid walba oo maanta damiir Soomaalinimo iyo dhiig Soomaalinimo uu ku jiro, iyada oo qabiilayn, aniga maanta Daahir Calasow isku qabiil manihi. Waxa aan ku taageersana waxay tahay Soomaalinimada, waxa aan ku taageersana waxay tahay waxqabadka, waxa aan ku taageersana waxay tahay dadnimada. Siimbiri waxaa wanaagsan qofka marka aad taageerayso inaad ku taageerto Soomaalinimada. Waxaa leeyahay waa kuu taageersanahay, cimaamadaada waa kugu tuuri, aadaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow xilkaasi cusub oo lagu magacaabay. Waxaa rajaynaynaa xilkaas si wanaagsan inaad ugu shaqayn doonto. Waxaa rajaynaynaa in aad noqon doonto mas-uulkii ugu shidhnaa Soomaaliya ee abid soomara ayaa ku leenahay. Waayahay, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Durdur Media, fariintan hala gaarsiiya meel dheer, like-ta ha lagu cimaamado, share-ta ha lagu cimaamado, maadaama laba nin legendary ah ay halkan ka muuqanayso. Cameraman Gaduudo waa Baabacatooshara oo maanta u hambalyeynayay siyaasi sare Daahir Calasow. Waxaan leenahay nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.